Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxay maanta si rasmi u daahfurtay imtixaanka qoraalka ee xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Imtixaankan ayaana waxaa u fadhiistay maanta xubno gaaraya 58 xubnood oo u tartamaya sagaalka xubnood oo uu guddiga doonayo. Imtixaanka ayaa waxaa la sheegay inay soo dalbadeen xubno kor u dhaafaya ilaa iyo 300, islamarkaana 58 xubnood ay ku soo baxeen, islamarkaana inay u fadhiistaan imtixaanka. Gudoomiye Cumar Faaruuq oo ah gudoomiyaha ku-meelgaarka ee guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyey inta haatan u fadhiisatay imtixaanka iyo nidaamka ay soo mareen xubnaha ka mid noqday inay u fadhiistaan imtixaanka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Waxaan rabnaa inaan maanta aan sheegno in aan daaha ka rognay qaadista imtixaanka qoraalka ah ee xubnaha soo dalbaday ee u soo gudbay qaadista imtixaanka. Tan iyo markii aan bilownay processkan, waxaa soo dalbaday oo soo gudbistay codsiyadooda 302 qof oo doonayo inay u tartamaan sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Markii aan sida sharciga uu dhigayo aan fiirinay, markaan fiirinay sida ay qabto mabaadida Paris ee lagu dhisay ama lagu dhiso hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, marka aan fiirinay sida uu dastuurkeena annaga uu dhigayo, marka aan ka fiirinay madax bannaanida iyo integrity-ga, sumcadda iyo doorka qofkaasito uu ku leeyahay horumarinta, difaacitaanka xuquuqda aadanaha, waxaa u soo gudbay 58 qof oo u soo gudbay in ay noqdaan dadka oo yani usoo fariisanaya imtixaanka qoraalka ah. Marka maanta dadkaasayto usoo gudbay ama la shortlist gareeyey oo 58-ka qof ah ayaa maanta imtixaanka qoraalka ah aan ka qaadaynaa. Kaa kadibna waxaa noogu xigi doono in imtixaankii oralka ahaa ama afka ahaa la qaado. Horta guddiga iyo dadka imtixaanka fariisanaya inaan kala saarnaa muhiim ah. Guddiga waa madax bannaan yahay. Ana magacayga waa taqaanaa, Cumar Faaruq Cusmaan aan laydhahaa. Anma dowlad baan u shaqeeyaa? Dowladdu ma shaqeeyo, dowladna mas-uuliyad kama hayo. Qof bulshada rayidka ka tirsan baa nahay oo la yaqaano waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu qabto. Waxa halkaana keenayna waxa waaye difaacitaanka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo loo helo hay-ad qaran oo dalka sida dalalka kaleenta adduunyada uu ka jirto. Midda ah in ay dad dowladda u shaqeeyo ay u tartamayaan oo imtixaanka ay fadhiyaan, sida nidaamku u dhigayo, qof walba oo dowladda ka shaqeeya waa inuu iska soo casilaa. Qof aan dowladda u shaqeeyo ma fariisan karo imtixaanka. Haddii uusan iska soo casilin, qofkaasito qualified uma.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Marwe Khadiija Al Maqsuumi, waxa ayna u rajeysay guul xubnaha u fadhiistay maanta imtixaanka.
Aan joogno Jaamacadda Ummadda, imtixaanka laga qaadayo dhammaan inta soo xareysay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay dhammaan guddiga madax bannaan oo arrintan loo igmaday, ayagoo ka shaqeynayay muddo hal bil oo haddana xilligii gabagabadii imtixaanka sugayno, insha Allah maanta u bilaabmay. Marka maanta waa ku faraxsanahay inaan maanta kormeer halkan u imaaday, aniga iyo agaasimaha guud, nimanka wasaarad ahaan intii ku shaqa leh howshan. Si qurxoon ay ku socotaa, alxamdulilah. Inta dhammaan kasoo qayb gashay oo ugu mahadcelinaya ku baas gareeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan inaan kasii wadno Ilaah idinkiisa oo dad tayo leh insha Allah inay kasoo baxaan guddigan biidnillaah.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.